Ardayda markaasuu siiyey. Wuxuu yidhi Gordon, waxaan ugu mahadnaqay samafalkiisa, markaasan u gadoomay xagga albaabka, laakiin waxaa ii yeeray guddoomiyihii oo yidhi, "Fariiso." Markaasuu yidhi anigoo yaaban, "Waxaan maqlay inaad cuntadaada adigu karsatid, anigu waan kuugu hambalyeynayaa. Sidoo kale ayaan samayn jiray markii aan kula ekaa. Mana samaysan sabaayad hilib lagu xashay, waa midda ugu macaan sabaayadaha. Waxaan u samaysan jiray sida tan." Markaasuu faahfaahiyey sida hilibka loo doorto, sida loo googooyo, sida loo kariyo dab fudud iyo sida hilibka loogu daro sabayada. Waxaan ku ogaaday tijaabooyinka in qofku awoodi karo inuu soo jiito ninka dadka ugu garaado sarreeya uguna sharaf weyn haddii uu u muujiyo tixgelin. Waxaan ku caddaynayaa sida tan: mar laga joogo dhowr sano, anigoo ka dhigta fanka sheekooyinka loo qoro macadka Brooklyn ee suugaanta iyo cilmiga, arday danadii waxay jeclaysteen inay u soo jiitaan macadka Kalin Norris, Famhirst, Ade Torbil, Robin Hughes iyo kuwo kale oo caan ku ah sheekooyinka, wakhtigooduna aad qaali ugu ahaa. Si aanu uga faa'iidaysano kitaabooyinkooda, waxaan u dirnay warqado aanu kaga sheekaynayno sidaan ula dhacsannahay fankooda iyo sidaan ugu xiisa qabno sheekooyinkooda iyo dhegaysiga talooyinkooda iyo inaan u kuurgalno sirta liibaantooda. Waxaana saxiixay xaashida in ka badan 150 arday, mana aanan hilmaamin inaan ku sheegno warqaddii inaan ognahay inay shaqo badan yihiin oo ay dhib ku tahay inay naftooda noo yimaadaan. Marka waxaan u qornay su'aalo dhowr ah oo mid kasta aanu ka codsanay inuu ka soo jawaabo, su'aalahaas oo ku saabsanaa 49 noloshooda gaarka ah iyo habka ay wax u qoraan. Maxay kula tahay inay ka dhasheen? Dadkii waaweynaa ee caanka ahaa way ka yimaadeen shaqadoodii, way ka soo baxeen burjigoodii caaga ahaa. Waxay yimaadeen macadkii Brooklyn si ay gacan nagu siiyaan wixii aan ka codsannay. Sidoo kale waxaan karay inaan ku qanciyo Lilisow, wasiirkii madaxtooyadii Roosevelt, iyo George Wilker, wasiirkii garsoorka madaxtooyadii Taft, iyo qaar kaloo badan inay yimaadaan macadkayga oo ay u khudbeeyaan ardaydayda. Marka dadka dhammaantii, ha noqdeen sabool ama boqorro, raalli bay ka yihiin qofkii u muujiya wanaag. Hoo tusaale, boqorkii Kaysarka ee Jarmalka ee hore, Galyun, waxaa gaaray xarbigii caalamiga ahaa ee hal aad dabaqadiisii dulli iyo quursi aan gaarin nin kale oo sidiisoo kale ah. Xataa walaalkii wuu ku wacad furay, u baxsaday Holland si uu qoortiisa uga fakiyo daldalaad naceebka iyo ciilka dadku u hayay. Waxay gaartay in malaayiin dad ah ay jeclasteen in jirkiisa la googooyo ama isagoo nool dab lagu shido. Markii xaalku halkaa marayay, waxaa dhacday in wiil yar warqad u diray Galyun, warqadaas oo uu ka buuxiyey naxariis iyo tixgelin uu u hayo. Waxaanu yidhi, "Wax kasta oo dadku kuu malaynayo, aniga waxaan ahay kii kuu daacad ah ee kuu hagarla." Warqadaasi way samaysay boqorkii. Yarkii buu u yeeray, hooyadiina waa soo raacday. Markaasuu boqorkii guursaday yarka hooyadii. Yarkaasi ma u baahan inuu akhristo kitaab si loo kasbado saaxiibnimada iyo si loo saameeyo dadka, wuxuuse ku bartay fankaas dabiiciga ah ee ku abuuran. 50. Haddaan doono inaan kasbano saaxiibo, waa inaan diyaar u noqonaa inaan wax u qabanno dadka kale, waa inaan u fidino gacan waxtar leh oo ka fog naf jeclaysi iyo dano gaar ahaaneed. Markuu Windsor ahaa dhaxal sugaha boqortooyada ayuu goostay inuu soo boogdo Ameerikada Koonfureed. Markaasuu bilo baranayay afka Isbaanka si uu ugu khudbeeyo afka dadka martiqaaday. Dadkii aad bay ugu bogeen, waxaanay uga hayeen abaalweyn siduu u tixgeliyey afkooda. Mar laga joogo dhowr sano, shirkadda telefoonada New York waxay furtay dugsi laga baro gabdhaha telefoonada ka shaqeeya inay yidhaahdaan "Igu maamuus lambarka telefoonka" sidii iyagoo dhahaya oo kale "Subax wanaagsan, aad baan ugu badbaadhay inaan kuu khidmeeyo" iyo hadallada macaan ee qalbiga qaboojiya xusuuso markaad berri ku hadlayso telefoonka. Laakiin falsafadaasi wax ma ka taraysaa xagga ganacsiga iyo maamulka? Waxaan ku hordhigi karaa tobanaan tusaale oo caddaynaya arrinkaas, meeshaanse qaadi karayn. Marka waxaan xusayaa oo keli laba tusaale. Loo xil saaray Charles Welts oo ah sarkaal ka mid ah bangiyada waaweyn ee New York inuu warbixin qarsoodi ah ka heli karo arrinka uu rabo. Wuxuu u tegey ninkii oo ahaa maamule shirkad weyn. Markii uu Wells galay xafiiska maamulaha, waxaa iridiisa isa soo taagay gabadh, waxayna ku tiri maamulihii, "Waan ka xumahay inaan hayn faranka boolo maanta." Maamulihii wuxuu yidhi, "Waxaan u ururiyaa shan hal faranka boolada wiil yar oo aan dhalay oo hal labo jir ah." Wells wuxuu sheegay dantii uu u socday, wuxuu u jeediyey su'aalo, laakiin jawaabihii waxay ahaayeen kuwo aan caddayn, hubnayn, sugnayn. Kulankii wuxuu ku dhammaaday faa'iido la'aan. Wuxuu yidhi Walter, "Waan jaha wareeyey oo waxaan falo ayaan garan waayey. Markaas kadib ayaan si kedis ah u xusuustay faranka booladii boostada iyo wiilkiisa hal labo jirka ahaa. Waxaa kale oon xusuustay in bangiga aan ka shaqeeyo boostadu meel kasta uga timaado. Maalintii dambe ayaan kusoo noqday maamulihii. Waxaan iska hormariyey qof u sheega inaan u wado franka bolo wiilkiisa. Markaasuu igu soo dhoweeyey xamaasad dheeraad ah iyo gacan qaad kulul oo gacantayda gilgilay. Wuxuu muujiyey farax ka weyn midkii uu muujin lahaa haddii loo soo sheego in loo doortay xubin ka mid ah Kongareeska Ameerika. Markaasuu bilaabay inuu fiirfiiriyo faranka booladii aan u keenay mid mid, isagoo la dhacsan oo leh, "Allah muxuu ku farxi doonaa George, kuwaan waa dahab, kani waa kansi." Muddo nus saac ah waxaan ka hadlaynay faranka booladii, marna waxaan fiirfiirinaynay masawirkii wiilkiisa qaaliga ku ah. Markaas kadib waxaan ka hadlaynay saacad arrinkii aan dartii u imid. Wuxuu iiga warramay wax allaale wixii uu ka ogaa. Wuxuu u yeeray kaaliyayaashiisii, wuxuu ku weydiiyey qaar saaxiibadii ah telefoon. Waxaan meeshaas ka tegey anigoo qaadi kari la wixii aan ka helay oo kala ahaa warbixinno, tirokoobiyo iyo xaqiiqooyin kale. 52.
Tusaalihii kale, nin la oran jiray Nafel, gobolka Philadelphia, oo ka tirsanaa ardaydayda, wuxuu isu geeyey wixii uu raganimo lahaa inuu ka gado dhuxul sharikad weyn eber eber loo yaqaano shirkadda maqaasiinada xiriira oo dhuxusha ka ganacsata, laakiin kuma guulaysan. Waxay ku adkaysatay shirkaddii inay ka iibsato dhuxusha nin kale. Nafel dad buu uga cawday shirkaddii, wuxuu ku caro furfurtay arday ka mid ah ardayda, markaasuu canaan iyo cay ku afuufay shirkadda maqaasiinka xiriira oo dhan, xataa wuxuu ku tilmaamay inay yihiin bar eebeedka wejiga ummadda. Markaas kadib waxaa dhacday in la furay dood ardayda fasalka dhexdeeda, lagana dhigay dhibaatooyinka shirkadda maqaasiinka xiriira ayaa ka badan nafcigooda. Markaasaan kula taliyey Nafel inuu qaato dhinaca ka horjeeda mowduuca lana kaashado khudbadiisa. Agaasimaha shirkadda uu ka cabanayay waa qaatay taladii, markaasuu u sheegay agaasimihii in mowduuca laga murmaayo, waxaanu ugu yimid inuu muranka gacan ku siiyo, maxaa yeelay waxay ila tahay qof aan adiga ahayn oo isiin kara gargaarka aanu baahanahay inuusan jirin, waana kuugu mahadnaqayaa gargaar kasta ood arrinkaa igu siiso. Markaa ha ka sheekeeyo Nafel sidii arrinkii u dhacay. Markii aan u galay agaasimihii waxaan ka codsaday hal daqiiqo inuu wakhtigiisa iga siiyo. Sidaas oo keli ah ayuu ku oggolaaday inaan la kulmo. Markaasaan uga warramay mowduuca doodda. Wuxuu i yidhi fariiso. Wuxuu gudagalay inuu iiga sheekeeyo arrinkii aan u socday 1 saac iyo 47 daqiiqo. Wuxuu u yeeray nin shaqaalihiisa ah oo buug ka qoray shirkadda maqaasiinada xiriira, waxaanu ka codsaday inuu hal nuqul iga siiyo. Haddana wuxuu u qoray midowga shirkadaha maqaasiinka in la iga qaado nuqul muran laga sameeyey hadda ka hor mowduuca. 5.3 Wuxuu qabay agaasimuhu in shirkadahaasi waxtar weyn u leeyihiin dadka, waxaana habboon inaan aqoonsado inuu indhaha ii furay, inaan bartay waxyaalo aanan ka fikirin inaan ogaado ilaa ay ka beddelantay fikraddii aan ka haystay arrinka. Markii aan hinqaday inaan baxo, isagaa i gaarsiiyey ilaa iridda, isagoo garbaha iga saaray gacantiisa. Waxaanu ii rajeeyey inaan ku liibaano doodda, waxaanu iga codsaday inaan soo maro oon u sheego wuxuu ku dhammaado muranku. Hadalkii iigu dambeeyey wuxuu i yidhi: "Waxaan jeclahay inaad mar dambe isoo marto guga dhammaadkiisa, waxaan doonayaa in laga qaado dhuxul badan." Arrinkii wuxuu iigu muuqday mucjiso oo kale inuu isagu iga dalbo inuu dhuxul iga gato. Anigoon kala hadlin arrinkaas, markaan isku shuqliyey shirkadiisa iyo shaqadeeda, waxaa ii furmay muddo inaan ka sugo inuu i tixgeliyo aniga iyo dhuxusha aan rabo inaan ka gado. Laakiin Nafel ma uu faayidin xaqiiqo cusub, maxaa yeelay sanadkii 100aad dhalashadii Nebi Ciise ka hor wuxuu yidhi Bibilosurus, oo ahaa gabyaa reer Rooma ah, "Dadka ma tixgelinayno ilaa ay ina tixgeliyaan." Murti: haddii aad doonto in dadku ku jeclaado, ku camal fal murtida li oo ah tixgeli dadka iyo danahooda. 5.4 Qaybta laba aad sidii aad ugu reebi lahayd raad wanaagsan qofka aad la kulmayso. Marka ugu horreysa, maalin maalmaha ka mid ah ayaan ka qayb galay xaflad casho ah. Waxay ishaydu ku dhacday gabadh ka mid ahayd dadkii kasoo qayb galay xafladda, waxaanay lahayd xoolo badan oo dhaxal ah. Siday isugu dhibaysay in ay ku reebto martida raad wacan, waxaana ka muuqday inay lacag door ah ku bixisay dhar iyo isqurxis, laakiin waxaa ka maqnaa weji furnaantii iyo baxbaxsanaantii jacaylka saafiga ah, waxaana ka muuqday weji kaduud iyo kibir. Waxay ilowday bashaashada ay ka muujinayso gabadhu wejigeeda in ay ka qiimo weyn tahay dharka iyo dahabka ay isku qurxinayso. Hadalkan wuxuu ku fiican yahay inaad xafido si aad ugu tiraabtid ooridaada markay doonto in loo iibiyo cambuur faraa ah. Faraagu waa xayawaan laga helo qudbiga waqooyi oo maqaarkiisu qaali yahay. Wuxuu ii sheegay Charles Schwab inuu muusood ku kasbaday $1 malyuun, waana suuragal, sababtoo ah kartidiisa weyn inuu kasbado qalbiyada dadka ayaa ugu wacan liibaantiisa weyn. Waxaa ka mid ah kartidaas muusoodiisa iftiimaysa mar kasta. Maalin baan la jiray xiddiga madadaalada Faransiiska Maurice Chevalier. Sida runta ah, markii hore nasiib darro ayaa igu dhacday. Waxaan kala kulmay xirximaan iyo weji kaduud aanan ka filanaynin ilaa uu ka muusado. Markaasuu iigu muuqday sidii qorax ka soo baxday daruuro gadaashooda u dirtay adduunyada iftiinkeeda iyo dugsigeeda. Waxaana u malaynayaa haddii aanay shan shan muusadasi ahayn in Maurice ahaan lahaa loox qore miskiin ah oo degan Baariis sidii aabihiis iyo walaalihiis oo kale. Waxaa hubaal ah in calaamadaha wejigu ku hadlayaan cod ka qoto dheer midka carabku ku hadlo. Muusada waxay iila ekaatay sidii iyadoo u sheekaynaysay saaxiibkeed oo ku leh: "Anigu waan ku jeclahay, waxaad i siinaysaa badhaadha. Waxaan ku badhbadhayaa aragaaga." Taasaana ugu wacan in aydu ku liibaanto liibaan weyn, in ay kasbato saaxiibtinimo iyadoon hadlayn. Laakiin maxay ku muujinaysaa si cad ilaa ay u dhowaato inay maqaarka ka siibato farax dartii? Markaa la yaab ma leh in aan inaguna ku faraxno araggeeda, laakiin ha u qaadanina inaan ula jeedo muusada calaamo laga muujiyo bishimaha oon qalbiga jirin. Maya, taasina qofna ma degayso. Waxaan ka hadlayaa muusada runta ee kasoo go'aysa wadnaha guntiisa. Muusada sidaas ah ayaa soo jiida faa'iido weyn xagga shaqada iyo xagga maamulkaba. Efkiyo wuxuu iigu sheekeeyey maamule shaqaale ee maqaasiin weyn oo magaalada New York inuu door bidayo inuu ka shaqaysiiyo gabadh yar oon dhammaysan waxbarashada dugsiga sare, laakiin leh muuso ifaysa oo dadka soo jiidanaysa, intaan ka shaqaysiin lahaa nin doktor ku ah falasafadda, laakiin xirxiran oo weji ka duudan.
Wuxuu i yidhi agaasime sharikad cinjir oo weyn, waa yar yahay in qof ku guulaysto shaqadiisa haddii aanu ku qaabilin kaftan iyo farax. Ninka weyn oo lagu tiriyo tiirarka sancada ma rumaysna xikmadda hore oo leh dadaalka keligii baa ah jidka liibaanta. Wuxuu ku daray agaasimihii, waxaan aqaanaa rag ku liibaanay shaqadoodii sababtoo ah waxay u qaabili jireen siday u qaabilaan shan lix waxyaalaha lagu madadaasho iyo waxyaalaha nafta loogu raaxayo. Haddana waxaan arkay raggaas naftooda oo ku koobay himaladooda oo dhan shaqada, markaasay ka xiisa dhaceen, waxaana ka dhumay ku raaxaysigii shaqada ilaa ay ka hoogaan. Waxaan ka codsaday ardaydayda tobanaan ka mid ah ganacsatada inay u muusoodaan qof muddo toddobaad ah, kadibna ay ardayda uga sheekeeyaan wixii ka soo dhasha. Marka ha idinka sheekeeyo William Shatihat oo dilaal ka ah suuqa sarifka lacagaha New York, wuxuu yidhi, anigu waxaan ahay nin reer leh muddo ka badan 18 sano. Aad bay u yarayd intaan u muusoodo ooridayda muddada dheer, xataa kulama sheekaysan wax ka badan dhowr eray. Waqti u dhexeeya markaan hurdada ka kaco ilaa aan shaqada u baxo, waxaan u ahaa tusaale xun weji kaduudnimada. Markii la iga dalbay inaan uga sheekeeyo saaxiibaday tijaabooyinkayga muusada, ayaan ku fakiray inaan ku bilaabo xaaskayga. Subaxii dambe anigoo muraayadda horteeda ku shalaysanaya, waxaan fiiriyey suuradayda, markaasaan ku iri naftayda, dhegayso wiilyahow, maanta waa inaad tirtirto kaduudkan wejiga kaa saaran. Waa inaad muusootaa weligaa, waa inaad hadda bilowdaa. Markaan u fariistay quraacdii ayaan salaamay xaaskayga oon ku iri subax wanaagsan qaalidaydiyey. Markaasaan muusooday, markaasay yaab iyo amakaag muujisay. Haddiiba waxaan u ballan qaaday inay filato salaantaas oo kale mar kasta. Tallaabadaasi cusubi waxay u soo jiiday gurigii muddo 2 bilood gudahooda sacaado aan la dhadhamin sanadkii oo dhan. Hadda markan tago xafiiska waxaan salaamaa ninka ka shaqeeya jaranjarada anigoo leh subax wanaagsan, anigoo muusoonaya. Sidoo kale waxaan u muusoodaa sarifka lacagta markaan dariishadiisa maraayo. Markaan tago suuqa waxaan u shan toddoba muusoodaa rag aan weli i arag anigoo muusoonaya. Haddiiba waxaan arkay dadkii oo ii muusoonaya markoodii. Waxaa ka sii yaab badanaa in muusadii lacag badan isoo geliso. Maalin kasta waxaa igula jira xafiiska dilaal kale oo leh karaani dhalinyaro ah, bashaash ah, faraxsan mar kasta. Markuu arkay sidaan isu bedelay, wuxuu ii caddeeyey markii hore ee uu i arkay inuu u maleeyey inaan ahay qof qallafsan oo xirxiran oon lala dhaqmi karayn. Haddase wuu bedelay malihiisii. Waxaa ka muuqday mucaamiladii aan dadka la lahaa isbeddel xagga canaanta iyo dhaliisha. Hadda waxaan ku hadiyaa erayo tixgelin iyo ammaan qof kasta oon la kulmo. Sidoo kale waxaan ka reebtoonaaday in aan dadka uga sheekeeyo waxaan jecelahay. Waxaan isku dayaa mar kasta inaan ka fiiriyo arrinka dhinaca qofka kale ka arkaayo. Isbeddelkaasi wuxuu ku dhaliyey noloshaydii kacaan barakaysan. Anigu hadda waxaan ahay nin furfuran, badhaadhsan, saaxiibo badan leh. Ogow ninka sheekadu ka soo baxday inuu yahay nin lagu tiriyo dadka ugu karti badan ganacsatada sarifka lacagaha, waana shaqo aad u adag. Dadkii suuqa galay 9-0 way ku khasaareen. Haddii aadan isdareensiin wax kuugu xambaara inaad muusooto, maxaad fali? Marka hore ku qasab naftaada muusada. Haddii aad keligaa tahay, ku qasab inaad foorido ama isku day inaad heesto. Marka labaad isu muuji sidii qof saciid ah. Wax yar kadib waxaad arki doontaa inaad tahay saciid xaqiiqi ah. Arrinkaa wuxuu ka yidhi aqoon-yahanka cilminafsiga William James: sida inoo muuqata falku wuxuu ka dambeeyaa dareenka, laakiin sida dhabta ah falka iyo dareenku way wada socdaan, amase waa laba shan sideed muuqaalood oo shay keli ihi leeyahay. Haddii aan ku adkayno caqliga oo u hoggaansan xukunka doonista iraado, waxaan uga adkaan karnaa si aan toos ahayn dareenka. Haddaba jidka ku geynayaa faraxa waa inaad u dhaqantaa sidii adigoo faraxsan. Qof kasta oo adduunka jooga wuxuu u indha taagayaa saacado badhaadhe, waxaana jira jid huban oo ku gaarsiinaya, kaasoo ah inaad ka adkaato fikirka. Sacaadada ma cuskato waxyaalo dibadda ka yimid, waxay cuskataa nafta qudbeeda. Mana aha sacaadadu xoolo aad leedahay, qofka aad tahay, meesha aad ka timid iyo waxaad falayso midna, laakiinse waxay tahay rayiga aad ka qabto sacaadada lafteeda iyo sidaad u arkayso. Waxaad heli kartaa laba qofood oo meel ka wada shaqeeya oo isku shaqo ah, isku lacag ah, isku darajo ah, haddana midkood badhaadhe yahay, kan kalena qalbi xun yahay. Maxaa sabab ah? Waxay tahay sababtu mid kasta wuxuu leeyahay aragti gooni ah, si ka duwan ka kale ayuu u arkayaa arrimaha. Waxaan ku arkay dalka Siin wejiyo saciid ah shaqaalaha dhexdiisa, iyagoo dhididku ka daayo shaqada badan iyo kuleelka oo jirkoodii xayeysi ka dhigay. Waxay qaadanayeen wax yar oo lacag ah maalintii. Sidoo kale waxaan ku arkaa maalin walba dad badhaadhsan jidka Park ee New York. Wuxuu yidhi Shakespeare, ma jiro wax qurxoon iyo wax fool xun midna, laakiin aragtidaada iyo fikradaada ayaa mid uun kugu ekaysiinaysa. Ask your spelling or three different keywords. Wuxuu yidhi Abraham Lincoln, dadku waxay ka helayaan sacaada hadba intay ku tuuntuunsadaan in ay noqdaan dad badhaadhsan, waana hadal run ah. Anigu waxaan la kulmay 59 tusaale dhab ah. Mar aan fuulayay jaranjarada tagta saldhiga Long Island magaalada New York, waxaan hortayda ku arkay 40 carruur ah oo lugaha wax ka qaba, iyagoo la kaashanaya ulo qori ah in ay koraan jaranjarada. Waxaa i yaabgeliyey bishaarada wejigooda ka muuqatay. Waxaan u sheegay fiiradaasi.
Maamulahoodii oo yidhi, ilmuhu markuu ogaado inuu caajis ahaanayo noloshiisa jug baa gaaraysa marka hore, laakiin markuu ka miyirsado jugta hore wuu ka raali noqonayaa nasiibkiisa, waxaanu ka badhaadhee badnaanayaa carruurta lixaadkoodii qabta.